1500 oo ah geesiyaal naftooda horayaal ah ayaa hadda dhaqaajiyey, waxaana soo ifbaxaysa in xaaladda dagaalku ay gaartay heerka ugu xumaa. Askarta iyo saraakiisha lafahoodu ay ku rakoraweexeen buuraha iyo dhagxaanta adag ee shiishay hilibkooda, waraabuhuna uu dul taagan yahay 24-ka saac. Hooyooyinkii dibadbax weyn ayay dhigeen, waxayna ka hor dibadbaxeen halka taliska militarigu xilligan uu yahay iyo sidoo kale abaabulka goobta uu ka socdo. Maxay tahay sababta ay dagaalka ugu soo koobmeen Garxajis iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi is-ugaarsigooda oo ka bilowday magaalada Hargeysa? Saraakiisha xabsiga loo dhaadhiciyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Habar Awal iyo sidoo kale Habar Jeclo oo markan colaadda cusub ee SSC wajahaysa loogana tegay dagaalka ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma maxaabiista ugu badan ayay leeyihiin, mase maxaabiista Garxajis si gaara ayaa loo sii dayn doonaa? Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Baydhabana kamana bixi kartid, mana soo geli kartid wax walbo aad samaysidba. Dhambaalka wararka falowgaree oo qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, lana wadaag saaxiibada oo sheer garee muuqaalka. Anu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya xaaladii ugu cuslayd uguna murugada badnayd oo mar kale soo korortay. Askarta ilaa laga soo bilaabo bishii labaad ee sanadkan 6deedii wixii ka dambeeyey dhimashadeedu ay bilaabatay, oo qaarkood ay 9 bilood ku qalaleen dhagxaanta qoraxda iyo sidoo kale qobadu ay subax walba iyo maalin walba ay garaacayso, isla markaana ay isku lismeen markaan dhacaankooda iyo ciidda tuutaha cagaarka ah oo subag yeeshayna uu dul saaran yahay, ayaa waxaa hooyooyinkoodu ay ka raadinayaan markaan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana la arkaya dhagxaanta iyo sidoo kale lafaha madaxa oo isku ekaaday, iyadoo weliba ilkaha laga aqoonsan karo askarta qaarkood. Hooyooyinkii dhalay wiilashaas ma oga xogta, lalamana wadaagin geeridooda iyo maqnaashahooda. Taasi waxay sababtay in maanta ay dibadbaxyo dhigaan waalidiin iskaga yimid afar magaalo oo waaweyn, kuwaasoo qaarkood aan garanayn wiilashooda nolol iyo geeri ay midka ay ku jiraan, dagaalka ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen ama lagu qabsaday intaba. Waxaana hooyooyinka iyo waalidiintuba ay dibadbax ka dhigeen taliska Oog, halkaas oo ay iskugu soo baxeen maanta dibadbaxyadan caraysan, gaar ahaan waalidiinta ilmahoodu ay maqan yihiin ee lagu shubay dagaalkii Laascaanood, iyagoo ka kala yimid Hargeysa, Burco, Berbera iyo sidoo kale Borama. Waxayna ku dhawaaqayeen: "Muusow, suurtagal ma ahan, dhimayay ciidankeenna, wiilasheenna waa go-an." Waxayna taasi muujinaysaa sida xukuumadda Muuse Biixi aysan si gaara xaquuqdooda u siinin dadka iyo sidoo kale bulshada ku agoontoobay ama wiilashooda ay ku dhammaadeen jiidda hore ee dagaalka 9-ka bilood lasoo dhaafay. Sida wararkaanu ku helaynana, waalidiinta ayaa maanta ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan qeyladhaanta xanuunka badan iyo sidoo kale baroorta soo gaartay, iyagoo weliba noo xaqiijiyey in taliska Oog ay u doorbideen maadaama ay tahay meel mar kale dagaal laga abaabulayo. Ha burburinin hana baabi'in koox kale iyo sidoo kale jiil kale oo cusub. Mar haddii kuweenii la baaba'shay oo la qariyay, waxaanu dalbanaynaa in la joojiyo dagaalkaasi, islamarkaana gabar walba ay wiilkeeda ka kaxaysato jiidan hore ee dagaalka. Mar haddii xukuumaddu ay qarinayso meydkiisa, ayay ku dhawaaqayeen erayadaasi qeybo ka mid a waalidiinta gadoodsan ee wiilashooda ay ku dhinteen dagaaladii kala dambeeyey. Laga soo bilaabo bishii labaad 6deedii sanadkii 2000 iyo sidoo kale 2023 ayaa waxaa isi soo tarayay dagaalada ka cusboonaanayay aagga Sool, kuwaasoo galaaftay askar badan oo ka tirsan militariga Somaliland iyo qaar ka mid a xoogagga SSC. Askartaasi iyo dagaalkaasiba waxa ay sababeen in dhimashadu ay ballaarato oo meelaha qaarkood loogu tegi waayo ciidanka dhintay. Meelaha buuraleyda ah ee ay askartu ay joogeen waxaa ka dhacday dhibaatooyin waaweyn, way ka mid yihiin in qaarkood ay dagaalkaasi ku dhinteen loona gurman waayey. Dhinaca kale, waxaa jirta askar dhexdooda ay dileen ciidanka militariga Somaliland oo inta la waday meel gaara la geeyey lana soo toogtay, kadibna difaacyada gees laga fariistay. Arrintaas oo ah mid si weyn iyaduna u saameysay guud ahaan deegaanka, waxayna taasi sababtay In askar badan oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland in nolol iyo geeri toona aan midna lagu haynin, islamarkaana xilligan waalidiintu ay ku jahwareeraan xaaladda wiilashooda ay ku sugan yihiin. Si walbaba ha ahaatee, maanta ayay dibadbax ka dhigeen taliska Gooj, taliska Oog, halkaas oo ay isku aruursanayaan ciidanka Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal iyo weliba maleeshiya kale oo taageeraysa. Waxaana soo ifbaxaya in Garxajis ay ka maqan tahay abaabulkan maadaama dagaal gaara uu ku furan yahay. Maantana taliska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xabsiga u dhaadhiciyey Xidigle Farxaan Sheekh Ibraahim Maxamed oo ka tirsanaa ciidanka booliiska kana soo jeeday beesha Daa-uud Garxajis Abubakar Muuse. Waxa uuna si toosa xabsiga ugu dhaadhiciyey sarkaalkan, isaga oo ku eedeeyey suurtagalnimada in xirfadiisa ciidan iyo sidoo kale aqoontiisaba uu kaga soo horjeesto xukuumaddiisa oo ku taageero taliska Garxajis ee degan aaga Gacan Libaax, kuwaasoo u muuqda inay kusii ruqaansanayaan magaalada iyo deegaanada ku hareereysan. Warar soo ifbaxaya ayaa dhanka kale waxay muujinayaan in taliskaasi uu qaban doono tillaabooyin dheeraad ah oo ay ka mid yihiin in uu Somaliland ka faramaroojiyo meelo ka tirsan gobolada Saaxil iyo Salal. Waxaana xogihii ugu dambeeyey waa Saaxil iyo Togdheere. Waxaana xogihii ugu dambeeyey aanu helaynaa ay tilmaamayaan in jabhaddu ay dooneyso in ay xoog ku muquuniso oo ay qabsato dhammaan deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalooyinka saaran gobolka Togdheer, iyagoo weliba si gaara doonaya in ay u beegsadaan dhowr meelood oo ay ku tuhmayaan in ay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan ciidanka RRU ee aan weli loo dirin jiidda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka aanu helayna ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in dadaaladan ay wadaan xogaga Garxajis ay yihiin kuwo si gaara ay doonayaan in ay ugu taageeraan beelahooda iyo siyaasadooda intaba. Dhanka kale aanu eegnay, waxaa soo ifbaxaya jiritaanka wararka muujinaya in dagaalka ayna Garxajis si toosa kaga qeybgalaynin, islamarkaana ay korka ka daawanayso halka ay xoogeynayso jamhadeeda oo iyadu doonaysa in ay Muuse hubka ka furato. Ma caddo qorshaha iyo qaabka ay Garxajis ku dhaqaaqi doonto saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo aadan intaba, iyadoo dadka dadyooga qaarkood ay ku tilmaameen suurtagalnimada in Garxajis ay dagaalkaasi iskaga baxdo oo sidoo kale ay ka dalbato xoogagii SSC in maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan ay u madax bannaanaadaan, haddii ay ku fulinayaan dilna ay ku fuliyaan dil, haddii ay sii daynayaan ay iyagu u tashadaan oo aynan jirinin cid loo afduubanayo ama loo soo qabanayo. Dhan walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan ayaa si xawliya kaga socda deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada SSC dariska la ee dhinaca gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale gobolada kale ee Sanaag iyo dhinaca kale Waqooyi Galbeed. Dhanka kalena bal aanu eegne, ugu yaraan 1500 oo ah geesiyaal dagaalyahano ah ayaa ruqaansaday, kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan dagaalka, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey la arkayay ciidamada dowladda iyo sidoo kale xogaga kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada ka wada gobolada wadanka oo si gaar ah isku abaabulay. 1500 oo askari ayaa ka ruqaansatay saacadihii ugu dambeeyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana geesiyaal doonaya in tillaabada ay qaadaan ay bulshada Soomaaliyeed u aydo, islamarkaana ay noqoto mid dhaxalgal ah oo si gaar ah ay dadka Soomaaliyeed u xasuustaan, iyadoo weliba ciidankaasi ay horboodayaan Yaasiin Farey iyo weliba saraakiil kale. Dhaqdhaqaaqa iyo gulufkan ayaana ah mid si toosa u taabanaya deegaanadan dhowaan ay ciidanka dowladdu ka baxeen intay qabsadeen hayana. Waxaa markaa la doonaya in dib loo xoojiyo, dibna loo hagaajiyo kolayada gaadiidka ee dib ugu laabanaysa aaggaasi, kuwa oo doonaya inay ka ruqaansadaan meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, waa gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, si ay u xasuuqaan maleeshiyada ku harsan deegaanada Galmudug. Dhinaca kalena bal aanu eegna wararka kale ee isi soo taraya saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa muuqanaya in ay jiraan howlo ay ka mid yihiin in madaxweyne Lafta Gareen oo go-doon xoogan oo kusoo rogay dadka magaalada Baydhabo. Baydhabo saacadaha soo aadan lagamana bixi karo, lamana soo geli karo. Waxa uu iska mamnuucay siyaasiyiinta iyo socotada kale.
Wuxuu sidoo kale joojiyey cid walba oo dooneysay in ay dib ugu laabato Muqdisho, hadday ahaan lahayd siyaasiyiin ama madaxdii dagaalada ka qayb gashay, iyadoo weliba arrintaasi uu kaga gol leeyahay in guud ahaanba uu afka ciidda ugu daro isku tashi iyo sidoo kale abaabul walba oo ka bilaabanaya deegaanadan, gaar ahaan dhulka ay xilligan fariisimada ay ku leeyihiin ciidamada dowladda. Qaybta hoose aragtida noogu reeb kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Maxaa ka jira in xukuumadda Somaliland ay qaadayso tillaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii ay u heli lahayd maxaabiisteeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ku xirxiran oo ay dalbatay in loo soo daayo? Dhambaalka Wararka qaybta hoose aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.